Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey in waqti xaadirkani Soomaaliya aysan qof iyo cod aysan aadi karin, lana loo baahan yahay in teendhada la wada aado, halkaasna loo hogaamiyey doorashada. Dhowr sababood ayuu sheegay in waqti xaadirkani doorasho qof iyo cod ah inaysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaban karin. Maxay tahay waqti xaadirkani waxa uu uga dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaban karin? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuude ayuu eedeyno culus dusha uga tuuray, waxa uuna sheegay in uu keligiisi isku ekeeyey keliya doorashada, aysan doorashada ka qayb ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii horeetay ee dowladda federaalk Soomaaliya soo martay. Waxaa kale uu sheegay in waqti xaadirkani inuusan dhexda soo dhigin doorashada qof iyo codka iyo dastuurkii uu sid alla sidoo doono uu ka yeelanayo, ayaga oo fasax galay baarlamaankii waqti xaadirkani ka doodi lahaa arrimahaas iyo arrimo kaleeto. Bal daawada, marka hore nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore nala joogtayna begga noo sii shargaray si ay nii soo gaaraan warbixinadaasi iyo warbixino kaleeto had iyo jeerba. Aan ku bilownay, madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo uga faalloonayo doorashada ee waqti xaadirkani Soomaaliya u baahan tahay. Waxa uuna sheegay nana uu ka dhawaajiyey waqti xaadirkani doorashada qof iyo codka ah oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi asaga uu jeebka kala soo baxay, aysan la wadin maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii horeete ee dalka aan wax tala aan laga siinin, ayuu yiri in ay tahay waa mid uu doonayo in uu asaga keligiis uu ku soo baxo. Taasina ma ahan mid sharci darro ah. Waxa uu boobayaa doorashadii loogu talagalay inay si xora u dhacdo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaa kale oo ka dhawaajiyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guddiyada waqti xaadirkani isdiiwaangelinayo qudhooda isdiidan yihiin. Guddiyo kaleeto oo tiro badan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doonayaa inuu waqti xaadirkani guddiyo kale ka dhigo. Siduu asaga rabo waxa ay tahay inuu mar kale ku soo laabto dalka, madaxweynena uu kasii ahaado. Siduu ku soo laaban lahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wadaa waqti xaadirkani. Balse anigoo ah madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhawaajinayo in halka ay dowladnimada maanta ay joogto ay tahay meeshii ugu xumeed ee dowladnimo laga keeno. Waxa uu sheegay dhowr arrimood ee dowladda waqti xaadirkani ku gidaaman. Waa koowa, waxa uu sheegay dhulboobka ka jiro magaalada Muqdisho aad u batay. Waa labo, waxa uu sheegay Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ka maqan. Waa saddex, waxa uu sheegay dagaalka lagu hayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya halkii ugu sarreeyey oo marayo, iyada oo aan Jubbaland la xallinin waxa ay tabanaysana aan laga xallinin, ma dhici karto doorasho qof iyo coda. Sidoo kaleeto iyadoona Puntland la xallinin waxa ay ku doodayaan ama ay rabaan in laga xalliyana, doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Walow waxa hadda meeshaasi kasii maqan maamulka Somaliland oo asagana budo gooni u tuman ah. Waxaa la doonayaa in laysku keeno maamuladaasi idil, kadibna dhexbartamaha lasoo dhigo talada doorashada qof iyo codka. Sidaasi ayay ku noqon kartaa doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah. Laakiin waqti xaadirkani mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa uuna hoosta ka xariiqay inuu asaga samaysto xisbiyo u gaar ah, kuwaasi uuna doonayo inay malxiis u noqdaan. Waqti xaadirkani xisbiyadaas isdiiwaangelintooda waxay ku eg tahay bisha Maarsa ayay ku eg tahay ee nagu soo wajahan. Maanta oo 20 Janawari ah ayaa la saxiixay in xisbiyadaasi isdiiwaangelinta ay furan tahay. Waxaa kaloo la sheegay in xisbiyadii hore isku diiwaangeliyey aan wax khidmada laga qaadi doonin, kuwa cusubna khidmad laga qaadi doono, shuruucda doorashada qof iyo codkan ay saxiixi doonaan. Mucaaradka dhigooda ayagana way ka soo horjeedaan waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ku dhawaaqay iyo sida uu hoosha u wado. Waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho mucaaradka hubka laga dhigay oo aanan hub magaalada Muqdisho aysan ku wadan karin, balse mucaaradka waxa ay tixgelinayaan xasaanadda madaxweynaha inta ay ka dhammaanayso. Waxa ay doonayaan inaysan haba yaraatee wax carqalada aysan madaxweynaha gelinin, si walbaba ha noqotee. Sida aan warar hordhaca ku helayna, waxa ay noo sheegayaan in madaxweynihii horete ee Shariifka.
Oo ciidamo hor leh gurigiisa ay imaadeen, kuwaasi oo ka soo baxay furmaha ee madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheekh Axmed halkaasi ku waardeynayo. Qudhiisa ciidamo badan ayuu wataa Indha Cadde, waxa uuna ku sugan yahay deegaanada Hirshabeelle dhaca ayuu ku sugan yahay. Sidoo kaleeto Muuse Suudi ayaa qudhiisa waxaa laga yaabaa inuu ka hor yimaado madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, laakiin asaga waqti xaadirkaani Miranaayo ayuu degan yahay, halkaasi ayuu ciidankiisa iyo hubkiisa ku haystaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa aaminsan in Muqdisho ay uga tira badan yihiin dadyowga kaleeto, waqti xaadirkaana Muqdisho ay tahay meesha keliya oo amarkiisa ka soconayo, dadka ugu badan ee Muqdisho deganna ay yihiin dadka asaga heeb ku heebtirsada. Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey dowladnimada qabiil uma baahno ee waxay u baahan tahay karti iyo waxqabad in loo qabto shucuubta kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ku xeendaaban gobolka Banaadir. Balse waxaa jira culays weyn ay ka tabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii hore u deganaa iyo kuwa waqti xaadirkaani laga barakiciyey guryahoodii. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caraysan ayaa warkan waxa uu ku sheegay ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu una sababeeyey in doorashadani ay tahay mid aan loo dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya oo majaro Xasan Sheekh Maxamuud u yahayna sida asaga uu doonayo ayuu rabaa inuu dowladani u maamushto. Waxa uu jeebka ku ritay shuruucdii dowladda federaalka Soomaaliya oo idil. Waxa uu albaabada ka soo xirtay dhammaan cid kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya tala iyo tusaale u ahayd. Waxa uuna rabaa inuu wax walba ee Xasan Sheekh Maxamuudi uu gacanta ugu jiro inuusan la wadaagin mucaaradka iyo kooxaha kaleeta ee dowladda federaalka Soomaaliya doonayo in ay gaarto in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Balse Jubbaland iyo Puntland ayaa ah inta ugu weyn ee waqti xaadirkan laysku haayo, oo waqti xaadirkani waxaa laysku haayaa Puntland waxa ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya een badan ayaan ka tirsanayaa, Jubbalandna waxa ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya een badan baan ka tirsanayaa. Jubbaland marka la eeda, marka la fiiriyo, ayada ayaaba dembiye waaweyn waqti xaadirkani ku jirto oo lugaha kula jirto. Dhanka kale laakiin Puntland markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay isku hayaan arrimo siyaasadeed keliya, laakiin doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa xalaal, si xalaal ayuu u qabsaday. Laakiin Jubbaland ayaa ah markii saddexaad uu doorasho iscilaam saarayo oo doorasho iskugu shubayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe, halkaasna dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe ay ku dagaalameen Raaskamboni, ciidamadii dowladdana halkaasi lagu kala eriyey. Waqti xaadirkaana Raaskamboni waxaa gacan ku haynteeda hayso ciidamada Puntland oo taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe. Bal daawada dhegeyste warka waqti xaadirkani ka soo baxayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miyuu ku saxan yahay qodobada uu tiigsaday mase wuu ku qaldan yahay? Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagu wadaaga. Aad baa mahadsantiin.